Yesterday, we issued a statement on the attacks against the United Nations compound in Mogadishu, which the Secretary General strongly condemned. He recalled that intentionally directing armed attacks against United Nations personnel.
Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Faarax Xaaq ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay baadhitaan dheer ku samaynayso sababihii keenay in dowladda federaalka ee Soomaaliya shaqadii ka joojiso wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Haysom. Waxaan isku dayeynaa in aannu hello faahfaahino kala duwan iyo caddaymo, waxaanuna arki doonnaa iyadoo lagu salaynayo wixii tallaabooyin dheeraad ah ee loo baahan yahay. Waxaan ka fiirsan doonnaa, ayuu yidhi ku-xigeenka afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay. Faarax Xaaq ayaa sheegayay in warkan uu soo gaadhay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ku-xigeenka afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegayay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu cambaareeyey weerarkii hobabiyaha loo adeegsaday ee lagu qaaday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodaya xaaladda Soomaaliya iyo go'aankii dowladda Soomaaliya ay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dalka kaga mamnuucday. Haysom ayaa khudbaduu ka jeediyey Golaha Ammaanka waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ammaanay horumarka ay ka samaysay maaraynta maaliyadda, ballaadhinta dakhliga gudaha, habka federaalisamka, dhismaha hay'adaha iyo hirgelinta qaabdhismeedka amniga. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Haysom ayaa sidoo kale sheegay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan amniga Soomaaliya ay yihiin kooxaha argagixisada. Muster Haysom ayaa sheegay in faragelinta dowladda federaal ay ku samaysay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo xadhiggii Mukhtaar Roobow ay sababtay rabshado ay ku dhinteen dad badan, isagoona xusay in arrintaasi wax weyn ay u dhimi doonto geedi socodka doorashada gobollada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Haysom ayaan gebi ahaanba khudbaddaasi ku soo hadal qaadin go'aankii dowladda Soomaaliya kaga mamnuucday dalkeeda.